Waxaa jira eedeymo ay ka mid yihiin in xilligan lagu bixiyo doorashada lacaga laaluusha, wax isdabamarin iyo eex xooggan oo loo tirinayo madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada saameynta ku leh doorashada xilligan ka socota Soomaaliya. Hanaanka lagu soo doorto xildhibaanada labada gole iyo midda madaxweynahaba waxaa lagu bixiyaa lacago badan oo laaluusha, sida ay qabaan khubarada ka faalloota siyaasadda, si codka dadka loo iibsado. Haddaba maxay ka dhigan tahay tillaabada lagu bixinayo laaluushka si loogu soo baxo kursiga xildhibaannimada?
Lacagtani waa laaluushkii oo kale. Laaluushka dhinac walbuu galaa. Marka waxaa keenaya waxaa weeyaan waa isku kalsooni la'aan weeye. Uusan qofku isku kalsoonayn hadduu caadi isu dhiibo oo caadi u weydiisto oo kambeynkiisa u galo inuusan helayn ayuu u arkaa. Marka inuu adeegsado lacag badan oo aan lagu fallisi karin.
Soomaaliya xilligan waxaa ka jirta hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa oo aan lahayn awood badan oo ku hor istaagto eedeymaha baahsan ee xilliga laga soo warinayo dhammaan goobaha doorashadu ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay caasimadda.
Marka annagana waxaa nooga dhigan waxa weeye waxa aan samaynayno hadda kuma dhihi karo waxbaan qabanaynaa oo laakiin xog baan aruursanaynaa. Xogta aan aruurinayno meel kastay taallaa, guri kasto oo Soomaaliya qof walbo waa og hadda, laakiin xogtaas baan rabnaa inaan aruursanno oo ka dhigno mid caddayn ku ah qof hadhow si aan ula xisaabtanno. Marka hay'addan micnaheedu waxa weeye war ama ha ahaato berri ama maanta ha ahaato, annagoo kula xisaabtamaynaa.
Waxaa yar kalsoonida dadku ay ku qabi karaan xildhibaan ku soo baxay laaluush lana baxay lacago xoogan xilligiisii doorashada, sida uu sheegayo xildhibaan hore uga soo mid noqda baarlamaankii sideedaad.
Run ahaantii waxaa weeyaan fikradda ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa waa fikrad ah inuusan xildhibaankii mar haddii uu lacag ku soo galay uusan cidna u shaqayn karin, cidna mateli karin, dantiisii waxaan ahayna uusan ka shaqaynayn maadaama uu lacag ku soo baxay.
Hogaanka sare hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa u sheegay VOA da in qof walbee ku soo baxay maalgelin lacageed uu ka shaqayn doono sidii dib ugu soo laaban lahayd lacagtii kaga baxday doorashada.
Taa waa iska caddahay. Qof haddii wax investment uu sameeyey, investmentkii waa inuu ka helaa faa'iido, lacagtiisana soo ceshtaa, faa'iidona samaystaa. Xaaraantu waxa ay ka mid tahay waxa weeye qofka kan marka horeba inuu lacag wuxuu ku gato uu yidhaahdo markaas waxaa u koreeyay faa'iido, soo ma ribadii weeye. Marka tii oo kale wey, nin dhahayo lacag baan kusoo baxay, lacagtii aan kusoo baxaa meesha ka rabaa, dal iyo dad waxba uma qabanayo. Marka ma malaynayo mustaqbalka inay taa dhacayso, laakiin hadda annaga dan waxaa noo ah in dalkayaga hore u socdo, meel alla meeshii dhib yaalla in la furfuro.
Dadka degan Muqdisho ayaa si dhow ula socda arrinta doorashada, qaarkood ayaana ka aragti dhiibtay.
Magacaygu waa Bashiir Salaad. Waxaan u arkaa doorashada boobka iyo wax isdabamarinta ka socota doorashooyinka dadban ee hadda gobollada iyo magaalada caasimadda, maamul goboleedyada iyo magaalada caasimadaba ka socda, in ay yihiin kuraasta la boobaya ay keenayso mustaqbal darro dalka u horseeda in uu halkii qalalaasaha uu ka taagnaa awal iyo is-aamin darrada uu ka sii daro.
Xildhibaanka ku soo baxa lacag aad u fara badan oo hadda aan maqlayn ilaa iyo 500,000, 1 milyan oo dollar iyo wax la mid ah, xildhibaan ku soo baxay markuu baarlamaanka yimaado isagaa shaqaysanaya, maahane dowladnimo Soomaaliyeed kama shaqayn doono ninkaas.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.